Dee shaahina waa la soo daahdee.
Shaaxa kolley.
Wixii shaaha saaka anigaa ku qoranoo.
Saas ba.
Inkastuu lacag yahay, laakiin saaka waxaa weeye.
Aawe dee sabaayadii aawe?
Nin baa wuxuu dhihi jiray.
Marna la diyaariyey.
Saas ba.
Waagii hore waxay dhihi jireen markii oo dadkii dee reeshaha ay qumanaa ma garan. Yaa waxay dhihi jireen adugu dee kolley codna kaagama dhawaada nin rawaamaha moogta. Waxay dhihi jireen.
Aniga de ukaadi horta reer Waama waanahay kowdhe, laakiin shaah tarmuus xaalaas kuma cabi jirin. Goofow ma taqaana?
Waa kii dabka lagaga soo qaado.
Ha.
Sidiisii marka inta dhinaca dhuxusha saa loo soo xaro, dhinaca loo dhigay darmuus ma jiro moogtahay, jaaniska laslama hayo, marka halkaasaa la gelin jiray. Waxaa kaleeto jira
Shaaxa ninkaan ku wata shaaxa macaya.
Haddaba shaadale ninkii moodiyo shaahu waa lacag.
Meeshaha waa.
Cabdiyo, marka shaax lagu keeno oo jawi degan aa ku jirto, in aa iska hadasho adiga ma jeceshahay?
Horta may shaaha markii la cabaayo, si haddaad fiirisid qofka takhtiga oo yaqaano shaaha sida loo cabo, shaaha waa lagu fikiraa. Qofka waxaad arkaysa isagoo saan ah. Kulama joogo waa tahay.
Joshua waxaad moodaa saaka wala shaah dhadhegin saaka.
Laakiin Cabdi marka laga sheejeesho maqal muxuu qoslaa?
Ninka shaaha soo kariniyo.
Waa tahay, bal horta xamaas aan u gudubno.
Shaaxan ayar shaax horta waxaa ugu talagalnay inaan macnaa ku degto.
Horta fiiri moogtahay, waxaa jira shaah, waxaa jira abushaah, shaah iyo iska shaah. Marka kan waa iska shaah.
Abu shaax bal noo kala macnee.
Abushaah waa markii maaragtay loo dheelatiro maaragtay heylka iyo qorofalka iyo caanaha, yani si fiican la iskugu miiso oo laa ilaaha.
Ala Abu shaax.
Abushaah.
Haye, kan maxaa?
Kan waa iska shaah, waa iska biyaan saliim.
Ka saddexaad.
Shaah.
Shaah.
Ah.
Cabdiyo, shaaxan haddii la yidhahdo ku hees, maxaa ku heesi lahayd?
Ila adeerow, bal taas waa dib baan u dhiganaa kowdhe. Bal xamaas, xamaas, xamaas.
Kuwo badan oo hayaa, sababtoo ah meel ixtiraamka shaahu uu heer sare ka yahay Buu ka yimid ninkan.
Buu ka yimid. Marka waa sabab.
Muxuu ahaa magaciisa? Igu celi bahalka oo
Gofow.
Shaaxan bal ayar aan ka kabanno, kadib baan.
Waa tahay.
Xamaasna inkastoo saaka shaacabku niyahu uusan nooba qumanayno, waxaana haysta ilaahu taraan naga waa rafaad.
Shaaxa kolley intuu Cabdi hor fadhiyo lama cabi karo kow, dib baan isugu soo laabanaynaa.
Aad iyo aad.